Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo kaga imanaya xaruntiisa dhexe uu telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa u diyaaraana waa Faadimo Jaamic Cali. Qodobada warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu caleemasaaraya gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabad lagu taageerayay maamulka Bakool Sare oo la iskaga yimi gobolada Koonfur Afrika oo lagu qabtay magaalada Johannesburg. Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada Qardho. Gudoomiyaha ururka haweenka Puntland iyo wafdi hogaaminaysa ayaa booqday dad naafa oo ku sugan magaalada Garowe. Odayaashii waxgaradka gobolka Sool ayaa taageeray shir lagu dhexdhexaadinayo beelo ku diriiray deegaankaas. Daawadee, wararka caalamka idinka haynuna waxaa ka mid a dhaqaalaha Shiinaha oo gaaray meeshii ugu hooseysay. Morocco qabatay ninkii ku lug lahaa weerarkii ka dhacay Baariis. Daawadayaal, intaas waxay ahayn qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kale faahfaahsan ayaa mar dhow daawan doontaan, hase haatee qadar adeega bulshada ah.